Taariikhdu mar walba way isa soo celisaa, kubadda cagtana arrintaas si joogto ah ayaa looga arkaa. Xiddigo badan oo maanta ka ciyaaraya Koobka Adduunka ayaa si weyn noo xasuusiyay halyeeyadii hore, ha noqoto qaabka ay u ciyaarayaan ama sida ay uga soo baxeen tartankan. Haddaba waa kuwee ciyaartoydaas? Aan si wada jir ah u ogaano. Kuwani waa 10-ka halyeey ee Koobka Adduunka iyo ciyaartoy maanta loo arko dhaxal sugayaashooda. Waxaan ku bilaabaynaa Ronaldo Nazario iyo ciyaaryahanka maanta loo arko inuu yahay dhaxal sugihiisa, Kylian Mbappe. Koobka Adduunku waa masraxa ay labada xiddig sida dhabta ah uga dhex xifaan. Xilli ciyaareedka dhexdiisa waxay la kulmi karaan dhaawacyo ama dhibaatooyin kooxahooda, balse marka uu bilowmo Koobka Adduunku, waxay isu beddelaan ciyaartoy aan la joojin karin, iyagoo si joogto ah u dhaliya goolal. Safarkooda Koobka Adduunka ayaa si yaab leh iskugu eg. Labadooduba waxay ku guuleysteen Koobka Adduunka markii ugu horreysay iyagoo da'yar ah, 4 sano kadibna waxay gaareen afar dhamaadka, balse way ku hareen. 4 sano kadib, Ronaldo wuxuu mar kale ku guuleystay Koobka Adduunka, isagoo sidoo kale hantiyay kabta dahabka ee gooldhalinta. Marka la eego qaabka ay Faransa u ciyaareyso, suuragal ma aha in gebi ahaanba meesha laga saaro fursadda uu Mbappe mar kale ugu guuleysan karo Koobka Adduunka sanadkan. Ronaldo iyo Mbappe labadooduba waxay ku guuleysteen kabta dahabka ee Koobka Adduunka. Ronaldo wuxuu muddo haystay rikoorka gooldhalinta ugu badan taariikhda Koobka Adduunka, halka Mbappe uu hadda si xawaare leh ugu soo dhowaanayo rikoorkaas. Marka laga hadlayo Koobka Adduunka, labadan ciyaaryahan runtii waxay u egyihiin hal nooc oo ciyaaryahan ah. Dhanka kale, Philipp Lahm, ciyaaryahan maanta loo arko dhaxal sugihiisa waa Kimmich. Xitaa meel ka baxsan Koobka Adduunka, Kimmich muddo dheer waxaa loo aqoonsanaa inuu yahay ciyaaryahankii beddelay Lahm. Labadooduba waa ciyaartoy aad u kala doorasho badan. Waxay si heer sare ah uga ciyaari karaan daafaca, garbaha iyo khadka dhexe. Waxay yihiin wadnaha kooxaha Jarmalka, hogaamiyayaal muhiim ah oo kooxda dhexdeeda saameyn weyn ku leh. Kimmich waxaa la filayay inuu noqdo kabtanka Jarmalka tartankan, balse markii tababare Julian Nagelsmann uu dib ugu yeeray Manuel Neuer, qorshahaas ma rumoobin. Laakiin muuqaalkan kuma eka, waxaa jira laba ciyaaryahan oo kale oo Jarmal ah oo iyaguna halyey iyo dhaxal suge isku ah. Ma qiyaasi kartaa cidda ay yihiin? Aragtidaada noogu reeb faallada. Haddii aadan weli kanaalka kusoo biirin, maxaa sugaysaa? Nagu soo biir hadda. Sidoo kale gambaleelka notification ka furo si aadan u seegin muuqaaladeena xiisaha badan. Haddaba aan dib ugu laabano muuqaalka. Marka xigta waxaa isbarbar yaala Gary Lineker iyo ciyaaryahan maanta loo arko dhaxal sugihiisa, Harry Kane. Gary Lineker waa mid ka mid ah halyeeyada ugu waaweyn ee Koobka Adduunka, gaar ahaan xulka England, halka Harry Kane uu yahay ciyaaryahanka sida ugu badan loogu barbardhigo jiilkan. Labadooduba waxay usoo ciyaareen Tottenham, waxayna England ku mataleen Koobka Adduunka iyagoo u ciyaaraya kooxahan Ingiriiska ka dhisnayn. Sidoo kale, labadooduba waxay ku guuleysteen kabta dahabka ee Koobka Adduunka iyagoo ku jiray bartamaha labaatameeyada da'dooda, xilli ay u ciyaarayeen Spurs. Waxaa kale oo ay yihiin labada ciyaaryahan ee keliya ee England u dhashay ee gaaray 10 gool ama ka badan taariikhda Koobka Adduunka. Waxaa jira isbarbardhig kale oo xiiso leh. Inkastoo Gary Lineker uu haystay xul xooggan, haddana weligiis kuma guuleysan Koobka Adduunka. Sidoo kale Harry Kane ilaa hadda kuma guuleysan tartankaas, inkastoo uu ka tirsan yahay jiilka ay dad badan ugu yeeraan Golden Generation. Runtii, isku ekaanshuhu waa mid aad u badan. Marka xigta waa Steven Gerrard iyo Declan Rice. Dabcan lama dareemo, balse labadan ciyaaryahan waxay leeyihiin waxyaabo badan oo ay wadaagaan. Waa xiddigo si aan daal lahayn uga shaqeeya khadka dhexe, waxayna daboolaan masaafo badan inta ay ciyaartu socoto. Mar walba waxay ku lug leeyihiin ciyaarta, waana ciyaartoy ay adag tahay in tababare kursiga kaydka fariisiiyo, sababtoo ah saameynta ay kooxda ku leeyihiin waa mid aad u weyn. Inkastoo shaqadooda ugu badan ay ka qabtaan qoto dheerida khadka dhexe, haddana waxay si joogto ah uga qayb qaataan goolasha. Waxay caan ku yihiin laadadka fog, kubbadaha taagan, iyagoo marna caawinaya goolal, marna iyaguna dhalinaya. Sidoo kale waa hogaamiyaal ay si weyn u jecel yihiin saaxiibadooda kooxda siyaabo badan marka loo eego. Declan Rice waa Steven Gerrardka jiilka cusub. Waxaa xiga David Villa iyo ciyaaryahanka maanta loo arko dhaxal sugihiisa, Mikel Oyarzabal. Dad badan David Villa uma aysan arkin weeraryahan caadi ah. Qaab ciyaareedku ma uusan muuqan ciyaaryahan buuxa, mana lahayn jir ahaan awooddii weeraryahanada waaweyn sida Zlatan Ibrahimovic ama Ronaldo Nazario. Sidaa darteed, marar badan looma qadarin sidii uu mudnaa. Xitaa dad badan ma aysan isku raacsanayn booskiisa ugu habboonaa ee uu ka ciyaari jiray. Laakiin hal arrin ayaa hubaal lahayd: David Villa wuxuu ahaa ciyaaryahan si buuxda ugu habboon xulka Spain. Tababare kasta oo Spain soo marana wuxuu u arkayay ciyaaryahan qiimo weyn leh. Maanta isla doorkaas waxaa Spain u buuxiyey Mikel Oyarzabal. Marka laga hadlayo weeraryahanada ugu awoodda badan tartanka, magaciisa laga yaabo inuusan ugu horreyn maskaxdaada kusoo dhicin, laakiin marka laga hadlayo ciyaaryahan si quman ugu habboon qaab ciyaareedka Spain, Oyarzabal waa mid aan la iska indhatiri karin.
Wuxuu si fiican ula jaanqaadayaa nidaamka kooxda, wuxuuna mar walba ka mid yahay ciyaartoyda goolasha sameeya ama dhaliya. David Villa wuxuu ahaa gooldhaliyihii ugu sarreeyay ee Spain Koobkii Adduunka ee 2010, waxaana muuqata in Mikel Oyarzabal uu leeyahay fursad weyn oo uu ku noqdo gooldhaliyaha ugu sarreeya Spain ee Koobka Adduunka 2026. Hadda aan dib ugu laabano lamaanihii kale ee Jarmalka ee aan horay u xusnay, Thomas Muller iyo Kai Havertz. Thomas Muller wuxuu ahaa ciyaaryahan ay adkeyd in si sax ah loo qeexo booskiisa. Ma weeraryahan buu ahaa, nambarka 10aad, garab, mise weeraryahan labaad? Jawaab cad looma hayn, laakiin hal shay ayaa aad loo wada ogaa: Muller mar walba wuxuu garan jiray sida goolal loogu dhaliyo xulka Jarmalka. Maanta Kai Havertz wuxuu leeyahay sheeko la mid ah. Dad badan weli si dhab ah uma garanayaan booska ugu habboon ee uu ka ciyaaro, balse hal arrin ayaa cad: wuxuu had iyo jeer ka mid yahay ciyaartoyda goolasha sameeya ama dhaliya. Tan iyo markii uu u saftay kulankiisii ugu horreeyay ee Jarmalka, Harry Kane iyo Kylian Mbappe ayaa dhaliyay goolal ka badan Havertz tartamada waaweyn ee caalamiga ah marka laga hadlayo ciyaartoyda Yurub. Intaa waxaa dheer, wuxuu ugu yaraan laba gool ka dhaliyay mid kasta oo ka mid ah afartii tartan ee waaweynaa ee ugu dambeeyay. Haatan, Havertz celcelis ahaan wuxuu dhaliyaa hal gool kulan kasta oo Koobka Adduunka ah, waxaana uu si toos ah uga qayb qaatay 42 gool muddo 60 kulan oo uu saftay Jarmalka. Tirooyinkaas runtii waa kuwo Thomas Muller ku faani karo. Muller wuxuu xirfadiisa caalamiga ah kusoo gabagabeeyay isagoo leh 10 gool oo Koobka Adduunka ah, waxaana muuqata in Havertz uu awood u leeyahay inuu gaaro ama xitaa dhaafo tiradaas ka hor inta uusan ciyaaraha ka fariisan. Dabcan, liiskan kama maqnaan karo Klose. Inkasta oo rikoorkiisii la jebiyey, haddana magaca Klose weligii kama tirtirmi doono taariikhda Koobka Adduunka. Wuxuu weli ka mid yahay halyeeyada ugu waaweyn tartankan. Ciyaaryahan maanta lala barbardhigayo waa Erling Haaland. Xilligii dadka oo dhan ay indhaha ku hayeen Ronaldo Nazario iyo xiddigaha kale ee magaca weyn lahaa, Klose si degan ayuu u sii wadan jiray gooldhalintiisa. Maanta, Haaland wuxuu sameynayaa isla waxaas. Dad badan waxay Mbappe ugu yeeraan boqorka Koobka Adduunka. Sidoo kale Messi iyo Ronaldo ayaa weli hadal haynta ugu badan leh, balse Haaland isagu si aamusnaan ayuu u sii aruursanayaa goolashiisa. Klose wuxuu saddexley ka dhaliyay kulankiisii ugu horreeyay ee Koobka Adduunka sanadkii 2002, halka Haaland uu laba gool ku bilaabay kulankiisii ugu horreeyay ee Koobka Adduunka 2026. Klose wuxuu ciyaaray afar koob oo adduun, ugu dambeyntiina wuxuu jabiyay rikoorkii Ronaldo Nazario, isagoo noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda tartanka. Haddii Haaland uu ciyaaro saddex koob adduun oo kale, jabinta rikoorkaas waxay noqon kartaa arrin suuragal ah. Klose iyo Haaland waxay iskaga egyihiin hal dhinac oo muhiim ah: ma aha ciyaartoy si joogto ah uga soo muuqda muuqaalada quruxda badan ama hela ammaanta ugu badan, balse mar walba waxay yaqaanaan sida kubadda shabaqa loogu hubsado. Haddaba aan u gudubno goolhaye. Sergio Goycochea waxaa laga yaabaa in dad badan aysan si fiican u aqoon, balse halyey ka tirsan Argentina iyo Koobka Adduunka. Wuxuu Argentina kula guuleystay laba koob oo Copa America. Sidoo kale wuxuu door weyn ka qaatay gaarsiinta fiinalka Koobka Adduunka 1990kii, isagoo caan ku noqday badbaadinta rigoorayaasha. Dhaxal sugaha maanta la barbar dhigayo waa Emiliano Martinez. Waxaa xiiso leh in labadooduba ay fursadooda ugu weyn ku heleen dhaawac soo gaaray goolhayihii koowaad. Goycochea wuxuu booska joogtada ah helay kadib dhaawacii soo gaaray Nery Pumpo, oo markaas ahaa gooldhaliyaha koowaad ee River Plate iyo xulka Argentina. Sidoo kale Emiliano Martinez wuxuu helay fursadiisii ugu weyneyd ee xirfadiisa kadib dhaawacii soo gaaray Bernd Leno Koobkii Adduunka ee 1990kii. Goycochea wuxuu dunida tusay inuu yahay khabiir rigoorayaasha, ilaa maantana wuxuu hayaa rikoorka badbaadinta ugu badan ee rigoorayaasha taariikhda Koobka Adduunka. Maanta, marka laga hadlayo goolhaye ku takhasusay badbaadinta rigoorayaasha, waa kee qofka ugu horreeya ee maskaxdaada kusoo dhacaya? Shaki la'aan waa Emiliano Martinez. Emiliano wuxuu rajeynayaa inuu sanadkan jabiyo rikoorka Sergio Goycochea si uu u noqdo gooldhaliyaha ugu badbaadinta badan rigoorayaasha taariikhda Koobka Adduunka. Haddaba aan u gudubno halyeyga ugu weyn ee Argentina. Dabcan Lionel Messi waa halyey aan laga doodi karin marka laga hadlayo Koobka Adduunka, waxaana maanta ciyaaryahanka la barbar dhigayo uu yahay Lamine Yamal. Dad badan waxay horey u ogaayeen inay wadaagaan qaab ciyaareed isku dhow, sidoo kalena ay kasoo wada baxeen akademiyadda La Masia. Laakiin xogtan ayaa ka sii yaab badan. Messi wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay ee Koobka Adduunka isagoo jiray 18 sano iyo 11 bilood, wuxuuna xirnaa lambarka 19 Koobkii Adduunka ee 2006. Hadda Koobka Adduunka ee 2026, Lamine Yamal isaguna wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay isagoo sidoo kale jiray 18 sano iyo 11 bilood, isla markaana xirnaa lambarka 19. Waxaa intaa dheer, sannado ka hor markii Lamine uu ahaa ilmo yar, Lionel Messi ayaa u qubeeyey sawir caan noqday oo dunida oo dhan ku faafay. Runtii isku ekaanshahan wuxuu u muuqdaa mid ka badan wax iska dhacay.
Ugu dambeyn, aan ka hadalno Paul Gascoigne. Gascoigne wuxuu ahaa mid ka mid ah ciyaartoydii ugu hibada badnayd ee England soo martay, waxaana dad badan u arkayay inuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu hibada badnayd jiilkiisa. Si kastaba ha ahaatee, isagoo ku jiray waqtigii ugu fiicnaa ee xirfadiisa, wuxuu seegay Koob Adduun, inkastoo uu 4 sano ka hor kasoo muuqday tartanka. Marka la isku geeyo dhammaan arrimahaas, ciyaaryahan maanta ugu dhow waa Phil Foden. Foden sidoo kale waa ciyaaryahan hibo dabiici ah leh. Wuxuu ka qayb qaatay Koobkii Adduunka ee 2022, balse da'da 26 jirka ayuu kaga maqnaa tartanka 2026. Runtii, waxaa jira waxyaabo badan oo ay labada ciyaaryahan wadaagaan. Haddaba, hadda waa waqtigiinii. Ma igu raacsantihiin liiskan? Yaad u aragtaa inuu yahay dhaxal sugaha kale ee halyeeyada Koobka Adduunka ee jiilka maanta? Fikradiina noogu reeba qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloowin inaad like saarto, channelkana subscribe saarto, sidoo kale aad furato gambaleelka ogeysiinta si aadan u seegin muuqaaladeena cusub. Inta aan ka kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, saas iyo nabadgelyo.